Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ninka lagu magacaabo iyo sidoo kale mucaashaqiintiisa dalkaasi ama taageerayaashiisa kala gedisan ee Itoobiya waxay maanta ama caawa maqlayaan war aan farxad gelinaynin, kadib markii ay soo saartay jabhadda lagu magacaabo TPLF oo ka dhaqdhaqaaqa waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigrayga, war saxaafadeed ay ku sheegtay in Itoobiya gebi ahaanba ay ka baxday wixii 3 sano ka hor ay ku heshiiyeen, kaasi oo ahaa heshiiskii TPLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ku dhex maray magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika, kaasi oo ahaa in dowladda Itoobiya iyo sidoo kale TPLF ba ay gaaraan xal nabadeed, qorigiina halkaasi uu ku dhammaado, dagaal socday 2 sano ku dhowaadna halkaasi lagu soo afjaro, kaasi oo la sheegay inay ku geeriyoodeen dad kor u dhaafaya 800,000 oo qof, sida ay tilmaameen ama ay soo saareen hay-adaha xuquuqda bini'aadanka u dooda. Waxaana arrintaasi dabcan ay keentay in ugu dambeyn dagaalkaasi lasoo afjaro, iyadoona dowladda Itoobiya Tigraygu ay ku wargeliyeen haddii heshiiskaasi uu dhaqan geli waayo, sidoo kalena dhinacooda uu ka fuli waayo, mar kale deegaanka Tigrayga uu ka bilaabmi doono dagaal u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo sidoo kale kuwa TPLF taabacsan. Haddaba arrintan ayaa waxa ay keenaysaa in mar kale waqooyiga gobolkaasi Itoobiya lagu dagaalamo, iyadoo aan ognahay in ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo ciidamada Itoobiya oo isku jiraayay ay markaani la tacaalayaan sidii ay dagaallo kula jiraan jabhadaha Faano iyo sidoo kale jabhadda Oromada ee Ola uga guulaysan lahaayeen. Mar kale haddii TPLF ay dagaal ka bilowdo gobolka Tigrayga, waxaa adkaanaysa in Itoobiya markaasi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu saddex jiho dagaal ay kaga furmaan, sidoo kalena inuu ka guulaysto ayaa adkaan doonta ayaa laleeyahay. Saaxiibayaal, TPLF war saxaafadeed adag ayay soo saartay, waxa ayna tilmaantay heshiiskaasi burburkiisa inay dowladda Abiy Axmed ka dambayso, wixii cawaaqib xumo ah ee ka dhashana dowladdiisu ay qaadi doonto. Beesha caalamka ayaa waxa ay ku wargelisay in laga warqabo in dhankooda heshiiskaasi inuu fulo ay diyaar u yihiin, balse dowladda Abiy Axmed ay ka gara ay dabcan ay tilmaamayso inaysan u sii jeedin, dhegna jalaq u siinaynin. Saaxiibayaal, barnaamijkeennan waxaanu ku filanqayn doonaa waxyaabaha laga yidhi war-saxaafadeedka ay TPLF soo saartay, heshiiskii iyaga iyo Itoobiya u dhexeeyey, dagaalada ka socda gobolka Axmaarada, kuwa Oromada deegaankooda ka socda ee jabhadda Ola iyo Faano ay kala hogaaminayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinla wadaagaynaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa habeennimo Isniina ay sii baxayso, Talaadana ay soo galayso, bishana ay tahay 29-ka bisha sagaalaad sanadda 2025-ka. Magan Media ayaad iga daawanaysaan, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Haddii aad horey noola joogtay, muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garo oo asxaabtaada la sii wadaag. Haddii aad nagu cusub tahayna, kusoo biir barteenna YouTube-ka ee Magan Media si aad ula socoto akhbaaraadka caalamka iyo kuwa Soomaalida oo aanu halkan si maalinla ah idinkula wadaagno. Aynu ku bilownay, Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigrayga ayaa waxa ay soo saartay war-saxaafadeed culays badan ku keenaya dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kaasi oo ah in heshiiskii Pretoria 2 sano ka hor ka dhacay ee ay ku heshiiyeen Itoobiyaanka dowladooda iyo sidoo kale TPLF ee ahaa in colaad sanada socotay lagu soo afjaro ay markaani uu qarka u saaran yahay inuu gebi ahaanba burburo. TPLF waxa ay tilmaantay in waxyaabihii iyaga dhankooda looga baahnaa oo dhan gebi ahaanba ay sameeyeen si heshiiskaasi u dhaqangalo, balse dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed ay markaas iyadu ay ka adkaysanayso inay ka garowdo, sidoo kalena ay ka jawaabto ayna fuliso waxyaabihii lagu heshiiyey. TPLF ayaa waxa ay tilmaantay in waxyaabihii dhankooda lagu heshiiyey ama lagula heshiiyey inay keenaan uu ahaa inay hubka iyo sidoo kale ciidamada ay hayeen ay dowladda ku wareejiyaan. Way ayna sameeyeen xilligii uu heshiiskaasi Itoobiya iyo sidoo kale ururka TPLF uu dhex maray. Waxaa sidoo kale waxyaabihii lagu heshiiyey ka mid ahaa in dowlad kumeel gaara oo TPLF iyo sidoo kale dowladda Abiy Axmed ay ku midaysan yihiin gobolkaasi laga dhiso muddo 2 sano ah, kadibna doorasho la aado, ciddii ku soo baxdana markaasi deegaanka ay hogaamiso. TPLF waa ay aqbashay, waxaana deegaankaasi madaxweyne looga dhigay ninka hadda la taliyaha u ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo xilligaasi TPLF ka tirsanaa oo lagu magacaabo Getachew Reda. Waxaana arrintaasi kadib ay ka dambeysay in TPLF iyo sidoo kale Getachew Reda ay kala furtaan. TPLF ayaa waxa ay tilmaantay in Getachew Reda iyo xubno la socda oo ka mid ahaa golihii dhexe ee ururka TPLF ama xilligaasna ahaa xisbi ay la jaar noqdeen, sidoo kalena ay wax isku shushubtaan ama ay La safteen dhinaca ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, kaasi oo doonaya inuu gebi ahaanba meesha ka saaro, sidoo kalena uu tirtiro awoodda TPLF iyo sidoo kale sharciyadda ururkaasi uu ku fadhiyey. Hay-adda ee lagu magacaabo NEBE, oo ah tan u qaabilsan arrimaha doorashooyinka iyo xuduudaha ee dalka Etoobiya, ayaa waxa ay wax yar kadib heshiiskaasi waxa ay soo saartay in ururnimadii iyo sidoo kale xisbinimadii TPLF gebi ahaanba meesha laga saaray. Taasi waxa ay keentay inuu khilaafku cirka isku sii shareero oo uu u muuqato in mar kale uu dagaal ka dhici karo gobolkaasi waqooyiga Etoobiya ku yaala ee Tigreyga lagu magacaabo. Arrintaasi waxa ay keentay in TPLF mar kale ay qabsato shir golo dhexe oo cusubna ay doorato ilaa iyo 23 xubnood oo uu xilligaasi ka mid ahaa madaxweynihii kumeel gaarka ee gobolka Tigreyga, ninka lagu magacaabo Getachew Reda, ayaa gebi ahaanba meesha laga tuuray oo xubinnimadoodii TPLF laga saaray. Getachew Reda ayaa maalmo kadib waxa uu magaalada Maqale ku qabtay shiruu isagu hogaaminayo, waxaana halkaasi laga sameeyey garab kale oo sixitaan ah oo TPLF la mid ah, waxayna dowladdu ku guulaysatay inay TPLF laba u kala jebiso. Arrintaasi waxa ay sii socotaba TPLF cadaadisyo kala gedisanaya Getachew Reda ku saartay magaalada Maqale, waa uuna ka shaqayn kari waayey. Abiy Axmed waxa uu markaasi go'aansaday inuu Getachew Reda uu ka soo bixiyo magaalada Maqale iyo sidoo kale gobolka Tigreyga oo uu magaalada Addis Ababa uu keeno, la taliyaashiisa khaaska ana markaasi uu u magacaabo. Deegaanka Tigreyga ayaa waxaa loo magacaabay ninkii ciidamada TPLF ama Liyu Booliska gobolkaasi gacanta ku hayay, sidoo kalena xilligaasi ahaa madaxweyne ku-xigeen, kaasi oo lagu magacaabo Generaal Tadesse, oo hadda ah madaxweynaha gobolka Tigreyga oo kumeel gaara inta doorasho laga gaarayo. Isagana cadaadisyo kala gedisan ayuu TPLF kala kulmayaa. Maalmo dhaweyto waraysiyo kala gedisan uu bixiyey waxa uu tilmaamay in heshiiskii TPLF iyo sidoo kale dowladda Etoobiya ay gaareen uu yahay kan garwadeenka u noqon kara nabadda iyo sidoo kale xasiloonida gobolkaasi ka hana qaada. Waxaana arrimahaas iyo waraysiyada uu bixiye loo fasirtay markaana inuu la jirsaday ama uu dabcan leeyahay TPLF ayaan anigu ahay, TPLF ayaan ahaan doonaa, dowladda Eritrea, dowladda Etoobiya ee Abiy Axmed uu hogaamiyena lama shaqayn doono. Etoobiya ayaana la sheegay in toddobaadadii u dambeysayba ay ka shakisnayd madaxweynahan kumeel gaarka ah ee markaasi dowladdu ay u magacowday gobolkaasi, oo wararkiisa marka la fiiriyo ama shirarka uu qabanayo marka la fiiriyo dabcan u ekaanaya nin xagga TPLF usii janjeera. Arrimahaasoo dhan marka ay soo laalaabteen, waxaad moodaa mar kale in xaaladdu ay cirka isku shareerayso. TPLF waxay tilmaantay in heshiiskii Pretoria ka dhacay gebi ahaanba uu meesha ka baxayo, maadaama dowladda Abiy Axmed aysan wax dhaqaaqa ka samaynin dhankeeda. Waxaana waxyaabaha ugu muhiimsan ee TPLF xilligaasi ku andacoonaysay ahaa in ciidamada Eritrea oo xilligaasi gaashaan u ahaa dowladda Abiy Axmed gobolkaasi laga saaro, kuwaasoo lagu eedeeyey inay tacadiyo ballaaran ay ka sameeyeen. Hadda TPLF iyo sidoo kale Eritrea waxaa la leeyahay heshiisyo waaweyn oo dhanka militariga iyo iskaashi waa ballaaran ayay samaynayaan, kadib markii xiriirka ama xiriirka u dhexeeya Abiy Axmed iyo siyaasa farqaha maamula dalka Eritrea uu muddooyinkii u dambeeyeyba sii xumaanayay, taasi oo ka dhalatay xiisadda u dhexaysa Etoobiya iyo Eritrea ee ku aadan arrinta dekedda Casab, oo muddooyinkii u dambeysay dowladda Etoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, uu tilmaamay inaysan Etoobiya sii ahaan karin xabsi juqraafiyadeed, sidoo kalena taariikh 33 sano ka hor dalkiisa ka qaldantay ay doonayaan inay mar kale saxaan. Arrintaasi waxay dab ku sii hurisay khilaafkii Siyaasa Farqe iyo Abiy Axmed u dhexeeyey, waxaana muddooyinkii u dambeysay la arkayey labada ciidan ee Etoobiya iyo Eritrea oo si isku mida loogu soo daabulayo xadka u dhexeeya labada dowladood, waxaana halkaasi labada ciidan ay ka samaysanayeen saldhigyo military iyo sidoo kale dhufaysyo waaweyn. Toddobaadadii lasoo dhaafay ayaana gobolku waxa uu galay xiisad dagaal, waxaana la arkayey diyaaradaha qumaatiga u kaca, kuwa aan duuliyaha lahayn ee drones-ka loo yaqaano, iyo ciidamada kala gedisan ee labada dowladood oo meelo isku dhow ama deegaano isku dhow oo xadka labada dowladood dhaca ee ku samaynaya ee tababaro iyo sidoo kale carbis military oo heer sare ah. Arrimahaasoo dhan marka la isu fiiriyo, Eritrea iyo sidoo kale hadda TPLF waxaa la leeyahay waa iskaashanayaan. Waxaa hadda war-saxaafadeedkan ku soo aadiyey maanta inay TPLF soo saartana, waxaa la leeyahay Siyaasa Farqi ayaa gadaal ka riixaya, waxa uuna markaan doonayaa inuu hubeeyo, sidoo kalena taageero baaxad weyn uu siiyo ciidamada jabhadaha kala gedisana ee ka dhaqdhaqaaqa dalka Etoobiya.
Horey waxaa loo sheegay in jabhadda Faano iyo sidoo kale Siyaasa Farqe iyo dowladdiisuba ay heshiis military gaareen. Dagaalada hadda gobolka Axmaarada ka socda, gaar ahaan gobolka Wallo, waxaa la leeyahay ciidamada Eritrea ayaa saameyn ballaaran ku leh oo tababaro kala gedisan siiyey dhalinyaro muddooyinkii ama dhowrkii bilood ee lasoo dhaafayba gobolkaasi lagu tababarayay. Sidoo kale waxaa la leeyahay jabhadda Faano waxay saanad military ka heshay Siyaasa Farqe, isagoona dhanka xuduudda gobolka Tigrayga iyo kan Axmaarada ay iska galaan dabcan hubkaasi iyo saaniyadaas military ka soo gudbiyey. Dhinaca kale, warar kale ayaa waxa ay tilmaamayaan in jabhadda Ola oo iyaduna gobolka Oromada ka dagaalanta ay xiriir dhowlo leedahay ninka Eritrea maamula, kaasi oo intii ay xurnimo dalkaasi haysatayba gacanta ku hayay. Siyaasa Farqe markan waxaa la yidhi waxa uu qaatay door ah in Etoobiya gudaheeda uu Abiy Axmed kula dagaalamo inta aan xadka iyo dekadda Casabba la imaanin. Haddii heshiiskan Eritrea, Etoobiya iyo TPLF u dhexeeyeyna meeshaasi uu ku burburo, waxay imaanaysaa inuu gobolku mar kale uu galo xiisad dagaal oo qaraar, iyadoona markaa Abiy Axmed uu saddex aag marka laga reebo Eritrea uu dagaal kaga furmi doono: Tigray oo TPLF ay hogaaminayso, Axmaaro oo jabhadda Faano ay hogaaminayso, iyo jabhadda Ola oo deegaanka Oromada si weyn maalmihii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyo baaxadle ka samaynaysay. Haddaba markan waxaad moodaa, saaxiibayaal, xaaladda Etoobiya inay faraha ka sii baxayso. Dagaalkaasna Abiy Axmed culays badan ayuu ku keeni karaa haddii saddex geesood uu ku noqdo. Intana waxaa la leeyahay waxaa wadamo shisheeye ayaa saameyn ballaaran kule jabhadahan dalka Etoobiya hadda ka dhaqdhaqaaqa. Dowladda Etoobiya maray hadashay waxay ku eedeysay dagaaladan gobolka ka socda inay lug ku leeyihiin dowlado shisheeye, walow aysan magac dhabin. Dadka arrimaha Etoobiya falanqeeya waxa ay leeyihiin dowladaha ay Etoobiya ku eedeynayso inay saameyn ku leeyihiin dagaalada gobolkooda ka socda, sidoo kalena ay taageeraan jabhadaha kala gedisan ee dalkaasi ka jira, waxaa lagu sheegay bay leeyihiin dowladda Eritrea oo khilaaf hadda uu kala dhexeeyo dalka Etoobiya, iyo sidoo kale dowladda Masar oo muddooyinka u dambeysayba si aad uga soo horjeeday webiga Niilka oo ay buuxisay, sidoo kalena ay dhammaystirtay dowladda Etoobiya biyo xireenkii ay ka waday halkaasi, kaasi oo la sheegay in gebi ahaanba shaqadiisii ay soo dhammaatay. Dowladda Masar ayaa shirkii ugu dambeeyey ee 80aad ee Qaramada Midoobay ee isbuucan ka dhacay magaalada New York ee dalka Maraykanka waxay adduunka ku dacweysay dowladda Etoobiya, iyadoo tilmaantay inay been abuur ka sheegtay waxyaabihii ay miiska keentay dowladda Masar. Masaaridu waxa ay leeyihiin webiga Niil iyo biyihiisu waa nolosha dadka Masaarida ah. Haddii biyahaasi qulqulkoodu uu hoos isu dhacana, Masaaridu waxaa la yidhi dagaal ayay ka xigtaa arrintaasi. Haddana waxaa muuqata in weli aan khilaafkaasi xal laga gaarin. Itoobiyana waxa ay ku eedaynaysaa in jabhadahan gobolka ka dhaqdhaqaaqaya ee kusoo cusboonaaday ay Masaaridu qayb ka yihiin. Waxaanse meesha laga saari karin in Siyaasa Farqe uu isagu taageero ballaaran siinayo jabhadahan dalka Etoobiya ka dilaacay. Jabhadda Axmaaradu waxaa la leeyahay gobolka Wallo oo waqooyi bari ee gobolka Axmaarada ku yaalla gebi ahaanba gacanta ayay ku haysaa, walow sidoo kale ay Faana sheegatay in 22 magaalo oo ka tirsan maamulka ama gobolka deegaanka Axmaarada ay gacanta ku dhigtay. Sheegashadoodana weli dowladdu kama aysan jawaabin. Waxaase la arkayaa dhaqdhaqaaq militari oo gobolkaasi ka jira, iyadoo ciidamada militariga ee dalka Etoobiya saacadihii lasoo dhaafay ay si aada u isticmaalayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, kuwaas oo soo saaray dalka Turkiga, waxayna duqeymo kala gedsan ka geysanayeen dhulka buuraleyda ah ee gobolkaasi ku yaala iyo sidoo kale gobolka Gojaam iyo kan Gondar oo iyaduna jabhadda Faano ay ku xoog badan tahay. Jabhadda Faano ayaa waxa ay samaynaysaa sarokac ballaaran oo ku aadan inay markaasi dib u qabsato deegaano ay hore ciidamada militariga uga qabsadeen. Waxaana laleeyahay markaan ciidamada militariga waa ay ka adkaadeen dowladda Etoobiya, gaar ahaan Abiy Axmed ayaana markaan waxaa lagu eedeynayaa inuu isagu jabkan ciidamada militariga Etoobiya ee soo galay uu markaasi saameyn ballaaran ku leeyahay. Waxaa la leeyahay ciidamadu jihayn rasmi ah ma haystaan. Sidoo kale ee dhaqaalaha xumaaday ee dalka Etoobiya waxa uu keenay in ciidamadu ay waayaan mushaaharaadkoodii qaar ka tirsan, sidoo kalena aysan helin xuquuqahoodii kala gedsanaa ee ay heli jireen markii hore. Dhaqaalaha sii xumaanaya dalka Itoobiyana arrimahaasi saameyn ballaaran ayuu ku leeyahay leeyahay. Haddaba saaxiibayaal, si guud marka looga hadlo arrimahan dalka Etoobiya, xaalad colaadeed iyo dhiilo qaraar ayaa ka jirta. Xaaladdu hadday sidan kusii socotana faraha ayay kasii bixi kartaa. Jabhadda Ola meel 100 kilomitru jirta magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ayay joogtaa. Magaalada Bishoftu oo shirkadda Ethiopian Airline ama shirkadda diyaaradaha ee Etoobiya ay ka dhisayso garoonka ugu weyn qaaradani Africa ayaa waxaa la leeyahay waxay ka samaysaa roondooyin kala gedisan iyo sidoo kale inay dad ka afduubato halkaasi, iyadoo oo dadkaasi qaarkoodna dil u geysanaysa, qaarna xabsiyo kala gedisan iyo meelaha iyagu ay joogaan ee ku taxaabaysa. Dhinaca kale, Fano waa ay soo socotaa, magaalada Waldiya waa ay qabsatay, magaalooyin kale oo waaweyn oo gobolkaasi ana gacanta ayay ku haysaa. Hadda waxaa la leeyahay meel kaabi uu haysa caasimadda Dessie ayaa ay joogaan Fano. Dowladda gobolkaasi joogtana intooda badan waa ay ka baxeen. Bahardar ayaa shirar kala gedisan lagu qabanayaa, waxaana looga arsanayaa sidii jabhaddan looga hortegi lahaa ee askarta iyo sidoo kale tababarada kala gedisan ee dhalinyarada u samayn lahaydna looga qaban lahaa. Saaxiibayaal, hadda ugu dambeyntii TPLF dagaalka haddii ay kusii biirto wuxuu noqon karaa dagaal saddex geesooda. Abiyana waxa uu weyn doonaa meel uu wax ka qabto, waxa aana adkaan doonta ayaa la leeyahay in markaasi uu la wada dagaalo. Waxaan ogeyn in dagaal 2 sano qaatay dowladda Itoobiya ay kula jirtay TPLF, halkaasi oo ugu dambeyn heshiis afgarad laga gaaray markii labada dhinac ay kala guulaysan waayeen oo ay xaaladdu ku adkaatay. Arrintaas ayaa waxaa leeyahay markaan Etoobiya ma samayn karto in ay saddex jabhadood hal isku mira ay la dagaalanto, waana tii uu Abiy Axmed xukunkiisa ku waayi lahaa ayaa la leeyahay haddii markaan jabhadda TPLF ay kusoo biirto dagaalka, iyadoona Siyaasa Farqa uu yahay ninka saanada military la daba taagan jabhadaha dalkaasi Etoobiya ka dhaqdhaqaaqaya. Saaxiib, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaa barnaamijkan kooban oo aan uga hadlaynay xaaladda dalka Etoobiya oo kacsan, TPLF oo markaan sheeganaysa inay dagaalka dib u bilaabi doonto, Faano oo si waaliya u socota, iyo Ola oo muddooyinka u dambeysay deegaanka Oramada gacan ballaaran iyo dagaallo waaweyn ka samaynaysay. Abiy Axmed oo weli isku boojaynaya ama diidan inuu garowsado in dalkiisa uu xaalad khatara ku jiro ayaa iyadana la leeyahay khatar waa ay sii gelin kartaa guud ahaanba siyaasadda degan ama siyaasadda arrimaha gudaha ee dalkaasi Etoobiya. Anoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa saaxib ayaa idinla socodsiinayay. Magan Mediana waad iga daawanayseen. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir YouTube-keenna oo subscribe ku samee. Haddii aad hore noola joogtana, muuqaalka like garee, siina share garee, lana soco warbixinada kala gedisan ee aanu si maalinla halkan ugu soo gudbino. Intaan kulmi doonno muuqaalkeenna xiga, sidaas iyo nabadgelyo.